Ardayda dugsiga Alfurqaan ayaa waxa ay toddobaad walba soo bandhigaan munaasabad loogu magac daray toddobaadka maalinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo munaasabadaasna si weyn halkaasi looga soo agaasimay. Haddaba waxaa ka qayb galay wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Belbel oo warbixintan halkaa inooga soo diray.
Waxaa magaalada Baranaya xarunta gobolka Sanaag sanad walba dugsiga Alfurqaan fasalkiisa saddexaad ee dugsiga sare sameeyaa wiigga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa wiigan ka socday bandhigii kii ugu weynaa ay soo bandhigaan ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Xaflado si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacayeen gudaha dugsiga sare ee Alfurqaan, waxaana xafladahan ka soo qaybgalaya dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ardayda form 3-ga ayaa waxay ku labisnaayeen dharka hidaha iyo dhaqanka, wiilal iyo gabdho. Haddaba waxaa ku soo dhawaataan bandhigii ay soo bandhigeen ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee Alfurqaan.
Halkana waxaa ka dhisan aqal, waxaa dhisay galaaska form 3-ga. Waa aqalka kan waxyaa ku dhisan waxyaabo badan. Marka ugu horeysa aqalka waxaa laga dhisaa oo laga soo bilaabaa waxa meel kale laga keeno ama inu meel ka doono ma aha, waa waxa deegaankeena ka baxa iyo waxa weeyaan dhirteena iyo xoolaheena haragga laga sameeyo. Intaa haddaan kasoo gudbo, aqalka marka ugu horeysa waxaa laga soo bilaabaa yacayga. Yacaygu waa dhirta oo lasoo guro. Waxaa lagu bilaabaa waa udbaha. Udbuhuna waa wax sida oo kale la mid ah oo waxaa laga soo guray dhirteena. Intaa kadib waxaa lagu dhisaa wax loo yaqaano heel ama waxa aqalka fayskiisa haya oo saa loogu soo wareejinayo. Waxaa ku xiga waa dhigaha oo la saarayo iyo lool. Labaduna waxay ka samaysan yihiin hargaha xoolaha iyo sida oo kaleeto dhir la isu geegeeyey oo laga soo guray geedad badan. Alaab aad u fara badan. Tan waa sati weeye. Satiga waxaa lagu ridaa isaga sidoo kaleeto madiibad in badan, laakiin waa la arkaa. Tan waxa weeye dhiishii. Dhiisha waxaa lagu qaadi jiray ama sidoo kale lagu shubi jiray caanaha.
Yeah.
Hobaalayow heedhe, Soomaali dhaqan bay lahayd hore u dheeraayo. Hobaalayow heedhe, dayal
Iyo
oo intee hanadadeeni kacay haweenka intii badnaa baddaa u hulaabtayo banaanada haad ku cunay oo hidiyo dhaqankii.
Iyadoo barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka soconaya ayaa waxaa madashan ka hadlay dad aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa maamulaha dugsiga Alfurqaan Cabdicasiis Axmed Dhahar, Sheekh Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil, maayarka degmada Cabdisaaq Axmed Ciise, gudoomisada waxbarashada gobolka Sanaag Xayaad Loodh, gudoomiyaha fasalka saddexaad ee dugsiga sare Maxamed Mukhtaar Xamuud. Dhanka abwaanada ayaa waxaa iyaguna madashan ka gabiyeeyay Abwaan Siciid Dheere, Abwaan Cabdilaahi Dabajawaan iyo abwaanka weyn ahna macalinka ka dambeeyey inuu soo qabsoomo barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka, Abwaan Cali Xuseen Soomaali oo loo yaqaano Cali Soomaali. Maruu madasha ka tirinayay gabay ayaa waxaa ka mid ahaa beydadkii gabaygaas.
Inan haybad weynoo dharkeedii hiddaa xidhan, hadalkana taqaano, halxidhaale iyo dood kaftan ku hadur noqoto, ka hayaamin xayadoo ku halmaasho adabto, haysashada islaamkiiyo hagoog lagu barbaarsho, kolka aad hor joogtana kugu hayn indhaha oo hoos fiirinaysaan hasaawinteedii hami iyo jacayl iyo u qabaa hamuun badan ee sidee ku helaya.
Waxaa ugu dambaystii soo xiray barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Ismaaciil Jaamac oo isagu ka mid ah asaasayaashii dugsiga Alfurqaan. Cabdirasaaq Cali Bilbil, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.